Qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyay kamid noqoshaha Ilhaan Cumar ee aqalka Koongareeska ee dalka Mareykanka. Waryaheena Safiic Ismaan Cabdulla ayaa warkan inoo ambaqaadaysa.
Shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa soo dhaweeyey kamid noqoshada ay Ilhaan Cumar ka mid noqotay aqalka Koongareeska Mareykanka. Ilhaan Cumar ayaa ah gabadhii ugu horeysay oo qaxooti ku gasha dalka Mareykanka ee Soomaali ah ee ku guuleysato kursigan. Guushan ayaa ka dhigan in Ilhaan ay wixii ka dambeeya fariisan doonto magaalada Washington, gaar ahaan kursiga aqalka Koongareeska Mareykanka oo ay ku matali doonto xisbiga Dimuqraadiga ah. Waa kuwan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo aragtidooda ka dhiibtay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Wallaahi baan kuu sheegay, waxaa weeye gabar Soomaaliyeed oo haddana mataqaanaa Ameerika ku guulaysatay. Aniga Ilhaanka ma xisaabi karo, mataqaanaa ma xisaabi karo gabarta Ilhaan la yidhaa. Dareenkayga ma xisaabi karo aniga. Ay ka bedelaysaa Soomaaliya inayna dadka kale la mid ahayn, ay dadka ay yihiin dadka ka badan Soomaaliya, inay dadka kale dad kartil ay yihiin oo dad hantil ay kartil ay yihiin.
Maxamuud, waxaan ka mid ahay bulshada reer Muqdisho. Aad baan maanta ugu faraxsannahay haddaynu nahay ummadda Soomaaliyeed, haddaynu nahay maanta lama qiyaasi karo farxaddeena. Aad baan u soo dhawaynaynaa, hambalyo ayaan leeyahay Ilhaan mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxayna noo tahay haddaynu nahay Soomaali horumar, ka Soomaali ahaan, ka dumar ahaanna waxay noo tahay dhiirigelin iyo horumar wanaagsan bay noo tahay. Waynu soo dhawaynaynaa, horumar wanaagsan baynu u rajaynaynaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Maanta mid walba quluubtiisa waxay muhanaysaa farxad iyo rayrayn, iyada iyo dumarka dadka kaleo maanta maxay ku guulaystayba.
Markii aad tahay haween oo aad gabar tahay, maxay kaga dhigan tahay kaalinta ay Ilhaan gaadhay?
Wallaahi wax wanaagsan bay kaga dhigan tahay. Mar dhiirigelin bay noo tahay in dumarka Soomaaliyeed ay wax walba qaban karaan. Waxaana aaminsanahay in dumarka Soomaaliyeed ay yihiin dumarka ugu horeeya, ugu holmakarsan ayaan aaminsanahay inay yihiin.
Wallaahi marka hore dareenkeena aad buu u fiican yahay, waana ku faraxsannahay, waana hambalyaynaynaa. Qof kastoo Soomaaliya iyo qof kastoo Muslim ahna waxay u tahay guul bay u tahay u soo hoyisay Ilhaan Cumar dadaalkaa dheer ay soo martay, iyadoo gabara oo muslimada haddana oo xijaaban, meesha ay ku dhex jirto iyo waddankay ku nooshahay iyo duruufta muslimiinta xaaladda hadda ku jiraan wixii dhan markii loo eego, runtii Soomaaliya waxaan is leenahay sharaf weyn bay u tahay Soomaaliya. Waana ku faraxsannahay, waan u hambalyaynaynaa inay heerka ka soo gaarto. Wax badan oo caqabado ah oo Soomaalida soo wajihi lahaana waxaan aaminsannahay inay wax badan ka qaban doonto Ilhaan Cumar. Fariin adag bay u diraysaa Trump oo runtii toddoba waddan oo aynu ka mid nahay innaga si gaara u target gareeyey oo dadkoodii ma soo geli karaan yidhi. Waxay u tahay marka fariin ah in shacab weynaha reer Maraykan ayan nacayb u qabin, argagixisana u arag Soomaali, ay kalsooni ku qabaan.
Safiya Cismaan Cabdulle, wararka warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.